Haddaba sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, haddaan u soo laabto eedda eedaysane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir muuqaal ahaan ha yaraado, da'diisu yacni ha u dhowaato inuu uu hadda dhow qaan gaaray, laakiin wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, sidaad ka dareemaysid, Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay iyo eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.